Kulankan ay ka soo qayb galeen saraakiisha ciidamada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, madaxa amniga guddiga farsamada maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud iyo wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa looga hadlay ammaanka deegaanada hoos yimaada maamulka Ximan iyo Xeeb. Inta uu socday kulanka ayaa waxaa sidoo kaleeta diiradda lagu saaray qaabka ay u wada shaqayn karaan ciidamada AMISOM iyo kuwa maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, iyadoona saraakiisha ay soo bandhigeen qaabka ugu wanaagsan ee labada ciidan u wada shaqayn karaan. Madaxa amniga guddiga farsamada maamul samaynta gobolada dhexe, Cawka Xaaji Cabdiraxmaan, oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xoogga kulanka diiradda lagu saaray wada shaqaynta ciidamada AMISOM iyo kuwa maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb.
Aan soo dhaweyn doono ciidamada walaalaheena oo garab naga siin doona amniga. Goobihii ay degi lahaayeen inaan soo wada marnay, inaan goobo cayan aan u diyaarinay, inaan wax walba dadweynuhu inay diyaar yihiin, saraakiishu inay diyaar tahay. Soo dhaweynta walaalaheen AMISOM aan ku soo dhaweynayno magaaladan caasimadda Ximan Xeeb Cadaado, walaalaheen AMISOM waxaan leenahay welcome, walaalayaal, soo dhawaada.
Maxamed Xaaji Xuseen, wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, ayaa sheegay in kulankan uu ahaa kulankii ugu horreeyey ee si weyn looga wada hadlo ammaanka deegaanada, wuxuuna sheegay in kulamada kaleeta diiradda lagu saari doono qaabka ay u bilaaban karaan howlgallada lagu xaqiijinaya ammaanka.
Kulankeenan waxyaabaha aan uga hadlaynay waxaa ka mid ahaa, maxaa la yidhahdaa, sidii aan isugu keeni lahayn fikradihii iyo qaababkii iyo naqshadihii iyo istaraatiijiyadii aan, maxaa la yidhahdaa, loo sugi lahaa amniga guud, maxaa la yidhahdaa, goobaha shirku ka dhacayo. Shirkan waxaa kasoo qayb galay kulankeenan saraakiisha sarsare, maxaa la yidhahdaa, amniga maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Shirkan wareegiisii hore uu noo dhamaaday, waxaana bilaabi doona, haddii la yidhahdo, laga bilaabo berriba wareeggii labaad oo intaan ka ballaaran oo ay kasoo qayb geli doonaan guddiyada amniga. Aragti badana lagu kala qaadan doono insha Allahu tacaala. Haddii ala yidhaahdana waxaa noo socon doona hadda kabacdi dhaqdhaqaaqyo ka bedelan kuwii hore insha Allah.
Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli lagu wada in bishan Maarso aynu ku guda jirno magaalada Cadaado uu ka furmo shirka maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud, waxaana kulankan uu noqonayaa kii ugu ballaarnaa ee diiradda lagu saaray ammaanka. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.